Xukuumadda in la aado, waxay noqon kardhaa madaxweynaha in la aado, waxay noqon kardhaa cid walba. Tallaabada aan qaadayno, mooshin weliba xooggan, mooshin weliba xooggan baan qaadaynaa. Arrintaasoo arrin aan laga gaban karo maahan, af iyo adin. Mas-uuliyaddana saarano baarlamaanku inuu xiran yahay iyo inuu furan yahay ma kala leh. Haddaan doonno sidii haddaba aan u wada hadalno, waraaqda usoo saarnaan isugu imaan karnaa oon isugu Muqdisho u wada tegi karnaa. Arrintaanuna arrin laga gaban kara maahan. Annaguna hadda kama annaan quusan ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii, weli waa ka warsugaynaa. Laakiin hadda intaan hadda aan ka hadlaya laftigeedu waa faraska. Waxaa la yidhi jeedalka waxaa loogu dhifta orodka ha badiyo. Waa ku akidaynaa, waa ku akidaynaa, waa ku akidaynaa. Arrintaasu meel looga jeesto male. Waxaanu leenahay 100% ka noqda arrintaas, sideedii ha loo daayo.
Haddii laga naqan waay?
Haddii laga noqon waayo, waa lagu qasbayaa tillaabo in la qaado, meeshay doontaba ha nala.
Maxaa idin Tallaabada ma noo sheegi kartaa noocay naqan karta?
Waxay noqon kartaa xukuumadda in la aado, waxay noqon kartaa madaxweynaha in la aado, waxay noqon kartaa cid walba oo arrintaa ku shaqa leh in la aado. Dalku parliamentarian weeye, ma suurtagal ma ahan arrintaasu meel nooga noqdo ma leh. Haddii yacni annagu hadda cidna ma weerarayo, waraaq baan qornay ah digniin.
Ma loo fahmi karaa mooshinaa keenayna haddii laga laabo waayo?
Cabashada.
Mooshinaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka keenayna, ma loo fahmi karaa hadalkaa?
Tallaabada aan qaadayno, mooshin weliba xooggan, mooshin weliba xooggan baan qaadaynaa. Arrintaasu arrin aan laga gaban karo maahan. Af iyo adin, af iyo adin iyo meel kastoo nala gasho waa ku difaacaynaa.
Haddii laga naqan waayo.
Haddii laga noqon waayo.
Abu Yaasirka Abu Yaasirka, maadaama xildhibaano tihiin, dowladihiina iyo dacwo iyo isaga inaad ka qortaan maxaa u samey weydeen?
100%. Adeer macaane, waxaan kuu sheegayaa horta Abu Yaasir nin Soomaaliya maaha, waa nin Yamani ah. Yamanna hadda iyada laftigeedii baan dowlad looga dacwooda say aan anigu hadda ku maqlayn, oo ayadiibaa hadda nimanka xoog badan oo haystaan. Abu Yaasirna annagu wax shaqaa kuma lihin.
Marka xukuumadda idin jilcan.
Wax shaqaaba kuma lihin annagu. Abu Yaasir nin foreign ah oo ka yimid oo marna laleeyahay waa Yemani, marna laleeyahay waa Sacuudi, wax naga quseeyaba male. Annaga madaxweynaha annagaan dooranay, waxaan ansixinay Xukuumaddanada.
Xukuumadda.
Waxaanu hadal ku leenahay xukuumadda, waxaanu la xisaabtan ku leenahay xukuumadda, waxaanu la xisaabtan ku leenahay xukuumadda. Ayadaana la xisaabtamaynaa. Haddana waxa wax keenay samada kama imaan, xoogna nala kuguma keenin. Waxa wax keenay waa xukuumadda oo waxaan soo dejiyey waa had ayadaana xisaabtan ku leenahay.
In Baarlamaanka loo soo wado oo sharciyan la ansixin rabo soo lagama yaabo oo hordhacaysaan?
See loo socotay? Shaqadii waaba socotaa baa lagu leeyahay, suuqyadii baaba istaageen. Ansixis waa wax socdaba hadda.
Waa tahay, aad umahadsan tahay.
Haddayba socota.
Xildhibaanadaas dhiigooda waa bannaan yahay, ha loo daato iyadoon waxba la isweydiinin. Dowladdan xildhibaankii keliya Etoobiya maalintaas ku xeel dheeraaday waa duuban tahay, waana la yaqaanaa magaciisa. Anigu hadda waxba sheegi maaye. Ayadaa abaal marisoo wasiir ka dhigtee, ma loo daadanaa horta xukuumadda? Madaxweynihii yaa la fariistay ayadoo qaraarkii baarlamaanka uu qoran yaho dhahaya lalama fariiso doono ilaa MOU-ga ay ka laabatee, ma loo daadana? Gar allay taqaanaaha hadday cadaalad jirto, haddii ay qiiro naga ahayd.
Ka mid ahayd 25-tii xildhibaan ee Koonfur Galbeed oo loo bixiyey xildhibaanadii SYL, kadib markii oo aad baarlamaanka hortiisa sida laydinku eedeeyey Etoobiya aad ku taageerteen, Itoobiyana aad afkeeda ku hadlayseen. Hadda 3 bil ama 4 bil kadib xaggee wax marayaan?
Horta bismillah, aan ku saxo, Etoobiya ma taageerin. Xildhibaanada statementiga ka soo baxay dadka horta dib ha u dhageysteen. Waxaa ku qorneedoo lagu hadalka lagu bilaabay. Horta waxaan ku mideysneenba waa statementiga ee kuma mideysneen qof kasta wuxuu ku hadlaa. Qof kasta wixiisa asaa u madax bannaana. Statementiga waxaa ku qorneed taaka dhul Soomaaliyeed ah in la bixiyaana ma ogolin, mana ogolaa doono, awowyaasheenna ma ogolaan.
Waa kow.
Kadibaa xildhibaanada gaargaar u kala hadleen. Statementigu waa midka meesha laga akhriyay. Xildhibaanadii hadlay horta waxaa maanta waxaa la yidhi gaal dila gartiisa si. Xildhibaanada meesha ka hadlay marka qaar ka mid ah, hal xildhibaan ayaa Etoobiya wax ku sheegay oo wax ku ammaanay. Aniga xildhibaanada hadlaa ku jiro.
Hadalkaygana waa duuban yahay. Etoobiya inay cadow tahaan weliba sheegay. Haddana inta markii maalintii hadalkii in la suurad xumeeyey markaa arkoo la yidhi xildhibaanaha Etoobiya maanta taageeray, waan ka xumaaday, waan isceli waayey, TV-giinaan imid.
Soomaali Cable.
Soomaali Cable-aan imid, bulshadaan la hadlay. Etoobiya inay cadow tahaan meesha ka caddeeyey. Weligayna aanan taageerin, aanan taageeri doon, mana tegin Etoobiya aniga weligay. Laakiin waxaa la yaab leh, hal xildhibaanaa ku jira xildhibaanada horta wax Etoobiya soo hadal qaaday, isla markaasna Etoobiya xoogaa ku dheeraado, weliba ammaana.
In daris leeyihiin sheegay. Dabcan
Inuu diris adigu waxba u sheeg ama si positive iyo negative siday noqotaba. Xildhibaanka asagaa horta maanta waa wasiir.
Waa ko.
Waa la abaalmariyey, dowladdaana abaalmarisay.
Shalayna ayadaa ku sheegaysay marka.
Anigii xildhibaanada ka mid ahaa ee markii horena aan taageeray, mar labaadna mowqifkayga caddeeyey, horta layma soo hadal qaaday. Meesha waxaa fiiriya Etoobiya in la qancinayaanba u fahmayba aniga hadda. Waxaa la yaab leh, agaasimayaalaa muxuu ahaa ishag lasoo abaabulay oo wasaaradaha ka tirsan, odayaalaa hadleen, dad badanaa hadlay. Waxaa la yidhi xildhibaanadaas dhiigooda waa bannaan yahay, ha loo daato, iyadoon waxba la isweydiinin. Maanta dowladdan xildhibaankii keliya Etoobiya maalintaas ku xeel dheeraaday waa duuban tahay, waana la yaqaanaa magaciisa, anigu hadda waxba sheegi maaye. Ayadaa abaal mariso wasiir ka dhigtee, ma loo daadanaa horta xukuumadda maanta? Madaxweynihii yaa la fariistay ayadoo qaraarkii baarlamaanka uu qoran yaho dhahaya lalama fariiso doono ilaa MOU-ga ay ka laabatee, ma loo daadana? Wasiiru dowlihii yaa baxay arrimaha dibadda Etoobiya tegaye, ma loo daadana? Gar allay taqaanaaha hadday cadaalad jirto, haddii ay qiiro naga ahayd dadkii feere inta lasoo xasuusiyey Etoobiya 77 iyo waxay nagu fashay heesihii qiirada ahaayee hore loo shiday. Nacam, Etoobiya waa cadow, weena mudneed intaas iyo in ka badan in la sameeyo. Laakiin miyaanan isla madaxweynaha Ankara asoo ka hadlaayo uusan dhihin Etoobiya dhiiggay noo shubtay? Mase waxa waaye shacabkayna ama dadkayna Soomaaliyeed, shacab yaan dadka wada hafin, isku wada aragti ma ahee, dadka maalin kasta wax ku qiimeeya ama qabyaalad ama hebelaan iska taageersana ama CBB yaan ahay xoogahan qaataa, dadka wax ku qiimeeya Ilaahay ha ka cabsadana. Cawada waa gar dhiganaynaa. Dadkaasu ma waxay xaalkooda noqday xaalkii reer Bani Thaqiif oo Musaylamatulkadaab inta kasoo dhex baxay ay dhahayeen kaduubu bani saduuqu kaduubu Bani Thaqiif khayrun lana min saduuqi Quraysh? Yacni beenaalaha reer Bani Thaqiif aa nooga fiican runlowga Quraysh. Dadkaynu masaasay taagan yihiin? Mase waxay ku sifoobeen madaxda oo ayaga hadda mawjadda ay rabaan u jeediya? Daraad madaxweynaha Eritrea markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: "War Eritrea maxay noo qabatay? Hal maray hostigaraysay niman, ayagana waxay u soo dhaweysay midoogii maxaakiimta, waxay u soo dhaweysay inay dagaalamayaan, ma dagaalamayn, nabadaan qaadanayna markay dhaheen way iska soo saartay. Saas Afwerki iyo Eritrea maxay noo qabatay? Wardadow indhaha fura." Madaxweynaha shalay asaa dhahayo. Markuu saas dhahayeyna maantana qibladiisay noqoto. Horta maalin kastou aadaa, hal maalin inta soo istaagaan Ilaahayna ka baqaan dhihi maayaan: "War shalay warkaanaa na tiri, maanta maxaasaa noo leedahay?" Haddana mar kale inta soo jeestaan dhihi maayaan: "Madaxweynow, Etoobiya inay cadow noo tahayaad ku saxiixnay, banaanbaxa gobolka Banaadir lagu qabtay, shacabka dhanaa ku garab taagan, Etoobiya waa xaqiiqsana, go-aanana laga gaaray, baarlamaankeenana qaraar uu ka soo saaray inay cadow tahay. Daraad waa tii ciidamadeeda Doolow kule, ciidamada Soomaaliyeed Doolow ku dilaysay, sida cagta kula joogsanaysa cadownimada ah. Go-aanka maxay tahay aad hadda ku leedahay dhiigay noo shubtay iyo walaalaheen wa?" Mase waxa waaye waxay qaateen qodobkii ahaa oo maa uriikum ilaa maa ara, waxaan aniga arka maahane wax kale idin tusi maayo, wamaa ahdikum ilaa sabiila rashaad, aniga keyle toosan, dadka kale aragti ma laha.
Xildhibaan Saajid, waa gardhigana ma la dhihi karaa? Xildhibaan, ma gardhiganaysa mise heshiiskaa diidan tahay Etoobiya?
Nacam, waa gar dhigana. Hadday daacad ahayd, kaba soo qaad Xildhibaana xunaan ahayn Etoobiya, Ilaahan ka magan galay, Etoobiya ma taageerin horta. Warkaygana wuu caddaa, waa haddii Ilaahay laga baqa.
Dabcan, Soomaaliya
laakiin kaba soo qaad, okay, dadkii meeshaas taagnaa, xildhibaankii ugu cadcaddaa hadalkiisa xitaa oo ayada wax ku sheegay, ilaa annaga statementiga ku midaysana hore u sheegay, qof walba wuxuu gooni uga hadlaa asaa iskale. Waa la abaalmariyey, waa wasiir.
Ethiopian waa lala heshiiyaa leedahay hadda.
Itoobiyana waa taasaa loo kala
Walaal loo arkay. Waaya, heshiiska hadda see u aragtaa oo Ankara ka dhacay hadda madaxweynaha safar u ah, safarka madaxweynaha ii dambeeyo, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia inay hadda heshiiyaan, see u aragtaa ka xildhibaan ahaan?
Fiiri, adduunku Adduunku maya, adduunku waxa waaye heshiis wuu dhici karaa.
Deegaan doorashadaada.
In wax lagu heshiiyo oo labada dalbadan ugu jirto heshiis lama diidana, laakiin kan heshiis ma aha, waa ihaano horta marka horeba.
Sidee?
Wuxuu ihaano ku yahay Etoobiya dalkayni ayay qeyb inay goosato damaacisay, MOU-giina waa weli sidiisii u taagan yahay, meel ay nagu raaligeliso oo waa ka laabtay ay tiri ma jirto. Go-aankaas markay qaadatay kadib waa arrimihii cadcadaa la qaatay, waa lagu xitaa waxaa la samaystay xulufaan samaysan oo Masar iyo Eritrea iyo gacmihii madaxda ay isgashanayeen, waa ogtahay. Maxaa yani goormaa haddana hal mar 360 degree goormaa la wareegay? Su-aal. Mase caqliyadaynaa lagu ciyaara wixii la rababa.
Waaya xildhibaan, adinka waxaa u doodeyseen ciidamada Ethiopia inaysan ka bixin Koonfur Galbeed iyo deegaanada xuduudda ah.
Aan ku sax maya, uma doodayn, anaa ku saxay.
Hadda ciidankii waa la dhaafay
Maya, dad shacab ah fiiri, annaga xildhibaanada maalintaas meeshaas taagnaa horta qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ay ka koobnaayeen.
Waa kow.
Horta boontigaasna inaan saxaan rabaa. Dad shacab ah oo qayliyaan annaga waxaan nidhi, war shacabkan waxay leeyihiin baylaahana dowladda ciidan ha geyso, xitaa hadalkayna saasaa ku jirto in si nidaam ah loo muxuu ahaa loo transformacy loo sameeyo. Maba ka hadlayninba annaga issuegan iyo Ethiopia iyo kan shaabadda shaabad la wato Deg deg ahaa nagula shaabadeeyey.
In ay ciidan Ethiopia inay baxaan kama hadlayn.
Hadday shaabadaas lilaahi ahaan laheedna, odayaashii iyo agaasimayaashii iyo dadkii maalintii la adeegsaday, dad la adeegsaday inay ahaayeen oo aanan damiirkooda wax ka yimid aysan ku hadlin, waxaa daliil kuuga ah, maxay hadda u eeday waaye dowladda tillaabooyinka ay qaada no muxaatiin khaa'inul wadan idinka ah, sababtoo ah tilaabadan way ah u qaadeen in la yidhaahday ahayd. Khaa'inul wadan idinka ah, sababtoo ah shalay dadki aad sidaa annaga dhahdeen waa kan sidee muxuu ahaa xildhibaankii ugu caddaa aad muxuu ahaa golihiina wasiirada waay tillaabooyinka noocaan ah aad muxuu ah u samaysay in la yidhaahday ahayd. Marka annaga waxaan ka hadlaynay dadka shacabka maahane, never ever.
Wadaniyadii beentaha tayliska xuuxiyaay diidii yaa n hambalyeeyana waleelnaa Koonfur Galbeed garabkiinu mahadsantiin, waajibkiinaa gudateen, xasaanadda isin wadataan xasaanad dadka shacabkiin siinsiiyo, xasaanad qabiil kale siinku qaadi karo mee.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weynoo wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weynoo wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed